Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu. Maalinkii shalay ahaa waxaynu ka hadlay laba barnaamij oo aanu kaga hadlaynay nimanka la yihahda Al-Shabaab. Mid labadaba saxaafadda caalamku ay ka qortay, mid ay kaga warramayeen sida ay awooddooda isu soo taraysay in laga baqayo inay Muqdisho qabsadaan, iyo talabaadoo lagaga warramayey awoodda ugu weyn nimankan halkay ka helaan. Nimayahow, mawduuca Al-Shabaab markaan dhinac kale iska taagaya, dhinaca saxaafad kama soo akhriyin, waa fikirkayga shakhsiga, waad igu diidi kartaa, waad igu raaci kartaa. Ciidanka Soomaaliya ee Shabaab la dagaalamaya, markaad qiimayso dhacdooyinku siday u dhacayaan iyo waxyaabaha jira, ma hayo uu liitaa mooraalku ciidanku Al-Shabaab kula dagaalamaya. 2000 markii 22-kii iyo 23-kii iyo markii dagaaladu ay sida wacan u socdeen, ciidanku waa kii Shabaabka riixayay. Limaada? Lianna mooraal buu hayay. Hubkii maanta haystaan hubkii kama yara, ciidanku ciidankii kama yara, walow raggii dee sida adag loo tababaray ay dhammaadeen. Waan anigu Xasan Sheekh ku eedeeyay shakhsiyan inuu raggaa dhameeyey isagoo Farmaajo kacaraya, arrimo noocaas ay ka tahay. Haddana yeelku xataa haddaanay teedaasi eedaynteeda saari dhab ahayn, ciidankii walow uu raggii hore ee dagaaladaas galay badigooda ay madheen, laakiin haddana mooraalkii ciidankii weli waa ciidankii, hubkiina waa hubkii. Laakiin maxay isbedelay? Mooraalkii baa isbedelay, mooraalkii ayay isbedelay. Limaada? Lianna dowladda Soomaaliya iyo saxaafadda Soomaaliya iyo saxaafadda caalamka saddexduba waxaa xaqiiqa ah maalinka uu ciidanku jabo xogtooda in cirkaa la geeyo, maalinku laakiin adkaado aan la yaala maqlin. Haddii eedan maanta aynu isku dayno inaynu ajaanibta iyo saxaafadaha kale dibadda ku eedayno, inaga fashiliina. Saxaafadda Soomaaliya, kuwa dowladda la shaqaystiyo, kuwa mucaaradka, hadda eeg kuwa mucaaradka Soomaaliya, Xasan Sheekh aniga Soomaaliya mucaarad maxaafid midna umaya Xasan Sheekh oo reer Somaliland maray, laakiin waxaan ogyahay Muqdisho inay front line iyo tahay. Haddii Muqdisho ay dhacdo gacanta lagu qabto, Hargeysana ka dambayn mayso, Garowena ka dambayn maayo. Sida aawadeed dantayda ku jirta in Muqdisho ay dowladda Soomaaliya dhexda ka taliso siyaasad. Marka nin reer Somaliland ahay ka kaalay Soomaaliya, saxaafadda dowladda mucaaradka kuwa iyo ta muxaafidka waa labaduba waa inay noqdaan saxaafado nidaamka dowladnimo iyo ciidanka u adeegaya. Xukuumadday tanna muxaafid u tahay, tanna mucaarad u tahay, laakiin dowladnimada iyo ciidanka waa inay u adeegaan. Laakiin cagsigay sameeyeen, maalinta ciidanku jabo waa la buunbuuniyaa, cirkaasaa la geeyaa, waa la hadal hayaa. Qaarna waxay isku dayeen markaaba inay eedo kale u sameeyaan, sidii kuwan dee gafuurada waaweyn meelaha ka yidhahda Isaaq baa noo soo diraya waxa. Maalinka laakiin ciidanku uu adkaado lama yaala maqlo. Taasina dismoral iyo niyad jab ayay ku tahay ciidanka Soomaaliya ee dagaalkaas faraha la iskaga gubanaya ku jira. Dagaalka nimanka Shabaab ka dhanka ah, dadka maamula ee dowladda fadhiya laftarkooda, taas waa saxaafadda dowladda laftarkeeda markay noqoto, waxaad moodaa qolana dagaalkani inaanu iyaga xisaabtiba uga jirin ba, waxaan wuxu bilaaban ba aanay ahayn. Shabaab dagaalka lagula jiraa sidii inuu yahay dagaal ka dhacaya waddan kale, Kenya iyo Tanzania oo kale ah. Qolana dagaalka waa lagala muhiimsan yaho, priorities kaley leeyihiin iyo awlawiyaad kaley leeyihiin, siyaasad ha ahaato, isayn maamul ha ahaato. Madaxweynaha dhan ee Soomaaliya haysta dagaalka maanta Shabaab ka dhanka waxaa kala muhiimsan Axmed Madoobe iyo Deni inuu meesha daba mariyo, Somaliland muqallase ka rido, maamul goboleed kale ka dhex sameeyo. Intaasaa kala muhiimsan, intaasaa kala muhiimsan oo xaqiiqa oo sida inoo muuqatay cad. Askariga Soomaaliya waxaad moodaa dagaalku Shabaab kula jiro inuu ku keligii yahay. Cidda qudhaye waxaad moodaa dagaalka Shabaab ka dhankahay ay ka go'an tahay ee Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda ahi inuu yahay askarigaa dareyska sitee furinta jooga, naftiisa huraya oo qura. Askarigaa dagaalka masiiriga ku jira oo qura baad moodaa dagaalka Shabaab ka dhanka ahi inuu ka dhab yahay. Ciidanka niyad jab weyn bay taasina ku tahay. Waxaa niyad jab kale, waxaa kaloo niyad jab ciidanka ku ah oo mooraalka ka dilaya oo dagaaladaas ku wiiqaya in xukuumaddu inta ay ciidanka u carbinayso inay Shabaab la dagaalamaan oo dagaalada masiiriga ay galaan ka badan ay u carbiso in niman ay siyaasad isku hayaan oo Jubbaland iyo ah ay u diraan oo dhaqaalaha waddanka la geliyey sidii kuwa iyaga loo kala daadan lahaa, xilka looga qaadi lahaa, dhaqaalaha meelaha laga soo dawarsado. Askariga niyad jab bay ku tahay. Keliya Xasan iyo Deni iyo Jubba bahalkii Axmed Madoobe soyo quraha arkin askarigan dagaalamaya naftiisa horaya furintii iyo dhaxanta taagan ee faamiligiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisiiba ka tegay inuu dhinto diyaar waa any time, ayay niyad jab iyo moral xumo ku tahay. Intaa waxaa sii dheer askarta saaxiibtinimadoodu, maadaama iyagu dagaal wada gelayaan oo jabadna wada gelayaan, jidiinna wada cunayaan, meelna wada jiifsanayaan, jiirhkooduna uu isku yaallo, dhiigoodu ninka dhaawaco ninka kale uu tuurta ku qaadanayo, askarta saaxiibtinimadoodu way ka xidid fog tahay oo way ka adag tahay saaxiibtinimada mujtamaca caadiga ah. Ninka askariga ah ee saaxiibkii lixdii magaalo ee Abril lasoo qabsaday iyo Maarij lagu soo diray saaxiibadii, markuu berri yimaadee lagu hado Axmed Madoobe baa lagu dirayaa lasoo dagaalamaysaa, moraal xumo kale ku tahay. Yacni malihiyaan siyaasad la isku haynaya, siyaasad waa la isku haynaya. Xasan Sheekh wuxuu doonaya isagu inuu dowladda awooddeeda centralization ku sameeyo, isagu si wacan u wataliyo. Maamuladan waxay ilaashanayaan inay baashooda ilaashadaan, tan siyaasadeed waa la isku hayaa. Laakiin dadka siyaasadeed ciidankii waddanka in loo adeegsado, labadii askari midna Jubbaland joogay, midna Muqdisho joogay, labaduba ay ahayd inay Shabaab la dagaalamaan, iyagii afka la isu geliyaa, askarta mooraal xumo ayay ku tahay.
Markii madaxweynuhu Aadan Yabaal la qabsaday ee madaxweynuhu intuu soo taagay wala hadda waana laga adkaaday, markana waana la soo cadaadiyey, askarta moraal xumay ku ahayd. Markaasoo kale adigoo og oo xaqiiqa ay tahay, haddana waanaad ciidanka moraal u samaysa. Dagaalka waa geli doonaa, dib uga guulaysan doonaa, weligeen waa guulaysan jirnay, cadaadis mar walba waa jirayaa, khasab maaha, waanaad kaarta samaysa. Waa meelahaad moodda Xasan Sheekh inaanu siyaasadda dagaalnimo uga diyaarsanayn oo aanu uga tababarnayn. Intaasoo dhan waxaa sii dheer markii taliyaha ciidanku waafcad lahaa ee halkaas saxaafadda Soomaalidu ay kasoo qoraysay uu lahaa askartii Shabaab baanu kala garan laanahay. Askariga Soomaaliga ah ee Soomaaliya niyad jab bay ku tahay. Limaada? Laana ninkan ku xiga dhinaciisa taagan iyo taliyihiisana iyo taliyaha ka sarreeya ma garanayo inay Shabaab yihiin iyo in kale. Ma garanayo missionkan loo diray inuu yahay mission faji iyo kamiin loo diyaariyo oo lagu halaagayo iyo inuu yahay mission ay iyagu de wax ku qabsanayaan ama dagaal caadi oo waddanka u danaynayo lagu gelayo. Yacni askariga Soomaaliga dismoral buu la nooli. Maxaan usoo qaadanaa qodobadan dismoralada ah? Hubka ugu weyn ee askarigu uu ku dagaalamo waa mooraalka, waa niyad dhisnaanta, waa hanlahaanta, waa higsiga, waa in meele ay u caddahay. Laakiin askarigu haddii mooraalkiisu uu hoos u fooraro oo hamigiisu uu yacni wiiqmo oo aanu hankiisu meel fog gaadhsiisnayn oo aanu kalsooni ku qabin cidda ka dambaysa dagaalka u diraysa, askarigaasi waa adegta dagaal inuu ku guulaysto. Heer xataa khubarada dagaaladu, Sun Tzu, ninkan buuggan loolan ee xeeladaha dagaalka qoray oo kale, wuxuu taagan yahay xataa iska daa wax kale, ciidanka safafkiisa maarata, safafka ciidanku ay isu taagaan, ciidankii berigi hore seefaha, haddii safafka isdhexyaac yaroo aan si wacan u nidaamsanayn uu ka muuqdo, nooc ciidanku inuu sugu khalkhalsan yaho, dismoral jiraabay ayay muujinaysaa. Markaasoo kale hala weeraro. Waana pointiyada moodo Shabaab inay ka faa'iidaysanayso. Taa ciidanka halkaa dhig. Ma ciidankoo qurabaa dismoralkaa la nool? Maya, shacabkuna dismoralka la midabay la nool yihiin. Ma halkan waxaan uga danaynaya Al-Shabaab, aan leeyahay Al-Shabaab ciidanku way niyad jabeen, hayse dhibaan hubka ha dhigaan shacabka. No, hadalkayga saa loo tarjumana aniga kulley hadalkayga saa loo qaadayo. Laakiin marka arrinkan uu yahay arrin masiiraya, haddii dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku jirto, mujtamaca Soomaaliya ay u arkaan dagaalkan dagaal masiiriya, inta aan la isweydiinin meele habeenu ka wanaagsannahay oo ka adagnahay oo dagaalkan aynu si wanaagsan uga wadnaa ka hor, waa in la isweydiiyaa: waar halkeebay goldaloolo ku leenahay, halkeebaynu ka jilicsannahay, dagaalku dhankeebuu ka liitaa, dhankeebaa u baahan in la dhiso? Mar already wixii aad ku wanaagsanayd iyo meelihii aadaad strengthska ku lahayd iyo niqaadul quwada aad ku lahayd iyo awoodda aad ku lahayd, waa sideedaad ugu lahaanaysaa, sideeda hawsha usii soconaysaa. Laakiin goldalooladaada waa inaad xisaabisaa goldalooladaada adowdaa. Markastoo goldalooladaadu ay awdanto, halkana waad iska caabiyeysaa, waxyaabaad ku awoodda weyneedna waa kuusii soconaya. Niyad jabyadan ciidanka haysta, ciidanka qura kuma eka shacabka. Waxyaabaha laga yaaba waxaa ka mid ah commentiyadan galay labadii fidiyo aan shalay soo dhigan Shabaabka kaga hadlayay. Mujtamacii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay shabaabnimadii aqbaleen, Shabaab inay waddanka ka talisay inay aqbaleen, waad moodaa inay aqbaleen. Limaada? Lianna shacabkuna waxay la nool yihiin shacabka Soomaaliya dismoral aan ka yarayn dismoralka ay askartu la nool yihiin, dismoral aan ka yarayn. Itoobiyaanka maalin kasta intay xadka kasoo gudbaan, sida sharci darrada kaga soo gudbaya, ee inagoo saa wada jeedna magaalooyinkeenii waaweynaa maabkooda ku darsanaya, qofka Soomaaliya iyo damiir kale niyad jab bay ku tahay. Anigu nin reer Somaliland ahoo taagan Baydhabo iyo gobolladaas Geda iyo isku siyaasadba ma nihin. Markii lagu hada ina yaroo Xabashiyabaa biriishkaa xidhay, ina yaroo Xabashiya halkaa maabkiisa ku darsaday, way dhibaysaa. Soomaaliya inaan kala siyaasad noqonaan doonaya, laakiin ma doonayo taaka dhulkayga ka midoo dambe in cadow iga qaatiyo shisheeye. Mayla socotaa? Qof kastoo damiir leh way dhibaysaa askarta Itoobiyaanka ee xuduudda sharci darrada kaga soo tallaabaysa. Kadibna madaxweynuhu intuu yimaado Ankara, isagoo keliya diidan Somaliland inay wax dheefto ama Somaliland iyo Etoobiya heshiis uu dhex maro, uu u sharciyeynayo ciidankaas Itoobiyaanka ee gardarrada kusoo galay ee u awood sheegtay dowladdii Soomaaliya, uu u sharciyeynayo, shaambada ugu dhufan inay yihiin ciidan sharciya, ee iminkana ay uguba hanjabayaan saxaafadda ay qoraysa leedahay ka baxa dhulkeena, ciidankii Soomaalida leeyahay ka baxa dhulkeena. Niyad jab bay ku tahay qofka Soomaaliga dowladnimadiisa ay Afrikaantu ilaalinayaan iyo ciidamada Kiristanka Saliibiyiinta ee islaamaha Ugandhiiska loo soo diraya. Niyad jab bay ku tahay qofka Soomaaliga marka lix laptop inta mustacmala inta lagu wareejiyo Soomaaliya, sawir lala galo dowladda lagu wareejiyo iyo kaba iyo lagu wareejiyo. Magac xumo iyo sumcad xumo iyo niyad jab bay ku tahay qofka Soomaaliga. Magacan failure state ee adduunkii looga aqoonsaday ee meel walba lala marayo ee lala taagay waxaan meesha dowladba kama jirto, iyo dawarsigan meel walba dowladda ay gacanta horsanayso, heerdhe weliba tan Xasan Sheekh hagu sii daraato intaa meel walba ha u duushee, niyad jab bay ku tahay qofka Soomaaliga. Niyad jab bay ku tahay uu kaga niyad jabayo nidaamka dowladnimee jira. Dagaalada Shabaab ee loolanada siyaasadeed ee madaxda ka dhexeeya ay ka muhiimsanaadeen ee Jubbaland ciidanka loo diro askarigii Soomaaliga isagoo faraha taagaya uu Kenyaatiga isu dhiibaya, dismoral bay ku tahay shacabka Soomaaliya, niyad jab bay ku tahay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inay dhanka quusta usii janjeersanayaan, inay dowladda kasii quusanayaan. Mawjadda calmaaniyadda ah ee maanta Xaggan qurbaha laynagaga wada ee aadka loo wado, ee aad moodid culimadiinnii waaweynaa ee ummadda culimada u ahaanay si inay mawjada uga hurdaan oo aanay ku baraarugsanayn, dhallinyaradiinnina ay ku hafteen, iyadoo Shabaab loo adeegsanayo oo laleeyahay haddii shareecadu waata Shabaab ay waddo oo qura. Taas laftarkeeduna niyad jab kale ku tahay dadkii diintooda garanaya, doonaya inay diintooda iyo noloshooda caadi ay u shaqeeyaan. Musuq maasuqa xadhkaha goostay ee adduunka dhan maanta Soomaaliya loo diiwaangeliyay dowladda ugu musuq maasuqa badan leh, niyad jab bay ku tahay qofka Soomaaliga. Yacni shacabkiina niyad jab weyn bay ku dhex jiraan, ciidankina niyad jab weyn bay ku dhex jiraan. Labadaa niyad jab iyadoo ay meesha yaallaan, suuragal ma aha in dagaalkaa Shabaab lagu jira lagaga adkaado. Waa in dadku ay mooraal helaan. Maalmihii Shabaabka la fogeeyey ee deegaanada badan laga qabsaday, Xasan Sheekhu firfircoonida badan dagaalka ka muujiyey, shacabka Muqdisho istareex bay ku jireen. Komitiyada markay bixinayeen, markay meelaha ka hadlayeen, si xorriyaday u hadlayeen, xorriyad bay dareemayeen. Maanta laakiin ma dareemayaan xorriyaddu, xorriyad lamida maanta ma dareemayaan. Intaasuna waxay sii dheer, nimankii Al-Shabaab iyagoo goldaloolada ka faa'iidaysanaya, hadalkaa u fiirso, iyagoo goldaloolada ka faa'iidaysanaya weji dowladeed bay samaysteen. Dowladda inay noqdaan bay isu diyaarinayaan, sidii dowladda u dhaqmayaan. Waxaad moodaa tallaabooyinka maanta xukuumadda Xasan Sheekh ay qaadayso iyo tallaabooyinka nimanka siyaasiyiinta ay qaadayaan ee maqaalkan hore usoo qaadanaya lahaa awoodda ugu weyn, hubka ugu weyn ee Al-Shabaab heshaa waa kala qaybsanaanta iyo khalkhalka siyaasadeed. Waxaad moodaa inay u danaynayaan Al-Shabaab ay u danaynayaan. Ugu dambayntii markaa, nimayo, Soomaaliya waa waddan foolanaya, waa dal foolanaya oo si maalinlaha uu dhiig ugu daato. Waxaana hubaal ah oo qof kastoo caqli leh u cad in dagaalkaas maalin maalmaha ka mida lagu kala baxayo oo qolo inta laga adkaado wadda cad la marinayo, inta qolo laga adkaado wadda cad la marinayo. Haddaanay dowladda Soomaaliya dagaalkaas daacad ka noqon siday 2022-kii daacadda uga hayd 23-kii, haddii aanay askariga mooraalkiisa dhisin, haddii aanay shacabka mooraalkooda dhisin, haddii saxaafadda Soomaaliya ee qaarna dowladda ay ka mushahar ka qaataan, qaarna mucaaradka ay ka mushahar ka qaataan, aanay fahmin war askarigana adigu askari kuu yahay, haddii dowladda la qabsado adiguna ka muxaafidka ahina mushahar ma helaye. Xasan Sheekh diyaaraddu raacota ka dambaysu la baxsanaya raacaya, ka mucaaradka ahina ma helayo. Dowladda iyo ciidanka hala wada ilaashado aanay fahmin ee maalinka ciidanku jabana aad loo buunbuniyo, cirkaa la geeyo, iyadoo madaxweynaha ama dowladda si gaara loogu eedeynayo. Maalinka ciidanku meel qabsadana wax iska caadiya laga soo qaado oo sidan ay wax ku socdaan. Waxaan filayaa dagaalka natiijadiisu inay iska cad tahay. Ilaa intee leeg baa islaamo Ugandhiisa ay usoo mushahar ku qaadanayaan inay ku ilaalinayaan oo amnigaaga ilaalinayaan oo madaxweynahaaga ay ilaalinayaan oo madaxtooyadaada ay ilaalinayaan oo madaarkaaga ay ilaalinayaan. Waxaan filayaa dagaalkan inay mahuraan u tahay dowladda Soomaaliya iyo dadka sida tooska ugu xidhani inay dagaalkan wadda cad kaga hagaagaan, si cad ay u badheeraan, aanay ahayn indhaha uu dagaalkaasi leeyahay. Nimankaas waa ka adkaanayaan haddii sidaa imanka wax ku socdaan, oo nimankaasina dowladnimada isu diyaarinayaan iyo istaraatiijiyadaha wataane ah in qabiilada xataa ay heshiis la galaan, qabiilada heshiisya qabiileed. Nimankii maalinkii dhaweed Macawisleya dagaalka lagaga baxay, halka deegaankoodii la qabsaday, haddii intay u yeedhaan yidhahdaan war la heshiiyo, kuna wax alali wax idin geysana ma jirta, kuma dowlad ka ahaana, aynu kala nabad gallo. Caday maanta u qaban dowladda Soomaaliya kaga baxday saanadii hub la'aanta iyo difaac la'aanta kaga baxday. Meelo socotaa dagaalkaas waxaad moodaa in natiijadiisa inay soo dhawaatay. Soomaaliya way foolanaysaa, maalin maalmaha ka midana waa curan doontaa. Waxayna u curanaysaa ninkii dagaalka uu wado si nidaamsan oo qorshe leh inta uu u galo, askarigiisuna uu mooraalka leeyahay. Haddii ninka Soomaaliya dowladda uu mooraalka hayo, isagaa dagaalka ku adkanaya. Hadduu ninka Shabaab hayana, isagaa ku adkaanaya. That's reality. Intaasaa doontaan u fasirta. Asalaamu calaykum raxmatullah.